Talooyin badan baan keenay intii karaankaya. Kulley wixii kaleen ka taganay ninkaa garanaya. Waxa anigu aqliga anigu jirin iyo talada anigu jirin walaalahaya ayuu ku jiraa. In topiga waa topic aada iyo aada u murugo badan. Waa topigan ummadeennu ay u haysato wax taboo u haysato. Waa topigaan raba inaan maanta qarnigii 21aad baan joognaay in aan isla meel dhigno oon ka faalloonno oon waxba aan ka qaadno, taboo-ga ka qaadno oon xal helnaan rabaa. Waayo inta badan kulley dadka mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa inay siyaasadii dhaliil keenaan. Topic-ga badan baan soo qaatay anigu oonan siyaasad ahayn oo bulshada ku saabsan. Marka su-aasha ugu horeysa na weydiinayo ana isweydiinayo, ummad kastoo reer Jabuuti oo daawan doonta weydiinayo, waxaa weeji: kufsigu ma jiraa Jabuuti? Weji viol-ku waxaa la yidhaha ma jiraa Jabuuti oo ma ka dhacaa? Marka 99% waxay ummadda ku jawaabayaan waxaa weeji: haa, wuu jiraa. Hadduu jirana ma maqasheen, ma la maqlaa hablo reer Jabuutiyo walaalaheena ama hablahan dhalay ay dhibtaa kusoo dhacda murugada badan oo dacwoonaya? Ma dhacdaa? Maya, ma dhacdo. Maxay u dhicin weydi? Su-aasha waxaan keena, maxay gabadha reer Jabuutiya ee walaasheenna ama hablaheenna ee la farxumeeyey kufsi loo geystay, kufsigana kala xun oo kala xanuun badanay, marka ay déjà xanuun badan tahay qof ku dhaata kufsi u geysto way xanuun badan tahay, markay rag dhan saf isku maraana wayba kasii daran tahay. Haddana ummadda dhibta loo geystay ee qayladoodii iyo walwalkoodii iyo oohintooda samada u sareysa laga maqlayo, dembi baa annaga naga saaran. Su-aasha meesha joogta waxa weye: dhibaatadu maxay tahay? Maxay hableheena u sheegan lahayiin? Maxay hableheena u tegi lahayiin? Maxay haddana waalidka ugu sheegi lahayn odhan waa lay kufsaday? Marka arrinta waxay xambaarsan tahay waxyaalo taboo-ya oo ceeba oo xishooda. Haddaba waxaan rabnaa in waxa aan faahfaafiyo intii karaankaya, inta kale ninkuna aad ku dartiin. Haddaba gabadh reer Jabuutiya oo nin uu farxumeeyey oo violeeyey oo dhibteeda ay leedahay u dareemaya, weli dumarkuna aada u dareemayaan, jidhkeega wuxuu geystay ma haddana psychologiquement madaxaan dhaawac u geystay gabadhaa weligeed iloobay. Gabadhaas maxay u hadli laaday? Dadkooga inta ugu sheegi lahayd, dacwad u samayn kari laaday? De haddaba waa ceeb baan leeyay, ceeb. Reerkoogana qof u naxariisan ma jirto gabadhaas. Gabadhaasi qof u naxariisan ma jirto. Waxay ka dhigan tahay gabadha hadday tiraa waa la ikufsaday, waxay tahay haddeed gabadha waxay leedahay bikir mayhi, wax i guursanna ma jira bay leedahay. Markaa dhibteedii leedahay, taasaan le dhib bay leedahay. Waa inaan dadka aan sensibilisayno, ay halkaa culuumada iyo dadka wax garanaya iyo dadka, maxaan ku rahdaa, psychologiga sameeyey iyo dadka corps médical-ku ay soo dhex galaan, ay ummaddaa la garab joogso, la garab joogsa u baahan tahay. Cadow ugu horeeya dhib gabadhaa ku hay waxay waa waalidkeed. Waalidkeed kolle ma jeclo haddii la yidhaha gabadhaa waa la furxumeeyey, ma hadli karayaan buu xishoonaya. Waxay leedahay gabadhaasi gabadh lasoo dooni karo ama haweene laga dhigan karo maaha. Taasay dhibtu leedahay. Marka annaka maxaa noo yaalla? Ma inaan aamusno habeen kasta gabadh la xumeeyaa? Weliba waan isku ognaho marka bini aadamku dadkiin xawiyaanka badh baa xawiyaan noqda habeenkii kolkay qaadka cunaan, oonan gabadh yar iyo gabadh weynba u eegin oo dariiqada ku qabsado ciyaalo suuqeyno moosraa. Waxaan rabaa inaad waxoogaa u ducaysiin ood yaro xasuusatiin gabadha yareeda Mahado, Allah u naxariistaan le, 17 jirkii Cali Sabiix intay gabadh u kaxaysay inama u geysay, ay kolkay faraxumeeyeen, ay ka dan dhamaysteen, ay dhibkasii xanuunkasi u geysteen. 17 beed waa gabadha shabada oo caruurteen lamid a. Markay ka dhamaysteen intay dileen, haddana dilitaankuma joojin, intay googooyeen bay bac kusoo rideen, meydkoogay soo tuureen. Waxaa sameeyey dad ajaaniba maaha, waa dad reer Jabuutiya, waa dad moostara ah oo in la xisaabtama tahay. Dadkii maxay ku dambeeyeen? Kolley ma garan kareen. Waxaa dhici karta waa la qabtaa layidhi, waxaa dhici karta ummad baa u kacda u socotay markii social media, markii lasoo geliyay réseaux sociaux, Facebook iyo laga hadlay in dad baa mudaharada u taga Alsabeex, waa loo hadlay, halkiibay ku joogsatay. Dadkii waa la qabtaa la yidhi, dhalintii dhalin reer Jabuuti ahaan, dhalin dadkeenay ahaan, caruurteenay ahaayeen, laakiin dadkaa dad moostaro oo u baahan in xeer la mariyo oo xeerka lala maro, dhibaato loo geysto. Gabadhii Allah naxariista maanta oo dhibaatay, agoon bay ahayd, aaba ma lahayn. In maanta dadkii la sii daayana way dhici kartaa, ay magaalada iska meereysanayaan.
Ay haddana waxay doona sameynaan, ay malaha mag bixiyeen ama lacag yar bixiyeen. Waayo inanmada inanka aada loo haystay baa la ahaa, waa inan aabihii iska ladan yahay uu baayacmushtar iyo wax badan leeyahay. Marka taan uga hadlayo maanta violka waxaa weeji, waxaan ciyaaraynaa weli la politique de l'Autriche, goroyada madaxaan dhulka ku haynaa, layma arkayaan leena. Ummadda reer Jabuuti oo dhammaan habeen kasti kolkuu ninka reer Jabuutiye aanan aqli lahayn kolkuu jaadkaa cuno, suuqa markuu galo, gabadh kastoo kasoo horbaxda, hadday ogolaato bay ogolaatay, hadday ogolaana way violayaan, dhib bay u geystaan. Gabadhaasi xaafadday kusoo noqotaa iyadoo murugaysan oo qofna la hadli karin. Waa nin yidhi maxay hooyadeed iyo aabaheed ula hadlaan? Lama hadli karayso, way reerkaa ceeb bay u arkayaan. Markay shaksi tahay waxaa dhici karta in reerkaasi ay baryootamaan, iyakoo gabadhooda dhib loo geystay ayay inankii inan qudhaata hadduu yahay kolkaloaba 5 iyo 16 bay yihiinba, dad fara badan bay yihiin waxa gabdhaha farxumeynaya iyakoo isku jira weli viol collectif sameynaya. Marka inan tahay waxaa dhacday inuu reerkaasi gabadhaa soo koriyey ee si wanaagsan uu soo koriyey qasab ku noqonaysaa inay baryaan, ay inankay sheegatay uu violeeyey tiraa uu yiraahdo ay violey leedahay, inay u tagaan, ay baryaan, idhaahdiin walaalo naga qaada gabadhii. Godob laba godob baa la galay halkaan. Waxa weye gabadhii wuu faraxumeeyey, haddana kii faraxumeeyey ee dhibta u geystay ayaa looga dhigayaa oday. Bal adduunka bale waa faraxumada dhibta aan geysanayno gabadhaa xanuunkeega alloon baa garan. Dumarka meesha ku jira way tabayaan, dad badanna way jiraan in maalin kasta la violeeyo. Bal waa ninkii violeeyey baa looga dhigayaa oday la baryo leeyahay Ilaahay baa kuu dhaariya, naga asur gabadha. Haddaba markay badan tahayna kasii daran. Haddana waxaa dhahay xanuunku violka la badanoo déjà markuu qof yahay buu xanuunku dhibaato yahay, markuu dad badan yahayna ka waran, way kasii dhib badan tahay. Haddana markuu violku uu ilmo yar ku dhasho, balka warama, ay gabadha uur qaado, ay ragguna badan yihiin, ragga meesha u tagay, ceebta usoo hoynaysa reerka, intaas reerku soconayaan gabadhaabay dilayaan. Haddana waxaa idhi markuu dad badan yihiin, haddana ilmo uur u qaado, ay haddana weliba siidaa lasii qabadsiiyo, kala xunba way kala xun yihiin. Marka dadkaasi dhibtay geysanayaan waa dhib aada u weyn. Kolka ummadda reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa, kolley dowlad mala haddan kale ma arkayo, waxaan arkayaa arki jiray cajaladii horeen sameeye, waxaan kusoo bandhigay UNFD-ga waxaa jirta cellule baa jirta. Celluleka markaad tagtiin, bahalka website-kooga aad gashiin, aad meesha aad click garaysiin ay u sameeyeen dadka dhibaatada viol ku dhaco, waxaa ugu dambeysa update sinada sinadaha ugu dambeysa, wax daba socda ma jirto. Dadka waxay baahan yihiin dad garab joogso, garab joogsa. Dhulkan aan joogno gabadh marka la violeeyo isla markaaba ummadan baa garab joogta, hadday noqoto dhakhtaro, hadday noqoto avocatyo, hadday social worker la yidhaahdo, dadkan ummadda gargaara noqoto, ummadan baa garab joogta oo taageeraysa oo cir iyo dhul la fuulaysa si qofkii dhibtaa u geystay maxkamadda loola tegi lahaa oo loo iqaabi lahaa. Haddaba imagine, anaku been baan isku sheegana, weli indhahaan iska xidhayna, ma rabna inaan aragno runta, ma rabna inaan aragno. Waxaan leeyahay gabadha maanta la violeeyey ee maanta xalay oo kale la violeeyey ee dhibaato loo soo geystay ee jirti lagu sameeyey ee madaxeyga aan ka saari karin xanuunkii soo maray iyo si lagula camal falay, hadday guriga soo gasho iyadoo socon kari la, haddaba qofay aamintay u sheegta ma jirto. Waalidka hadday ka tiraa waa lay farxmay, halkaaba waalidku naxayaa, waa ceeb, dacwad ma samayn karaan, jandaaraga inta wararcaan iskuma tagi karayaan, booliiska hadday war tagaan ma wartagi karaan waalidku ma gabadha iyadaa la farxmay. Isla markaaba imageka waxaa laleeyahay gabadhan gabadha maaha dee gabadhan gabadh maaha, wax guursana ma jiro. Bal waxaa laga fikiraya daawo nolosheedii iyo caafimaadkeygii iyo nolosheedii avenirkeygii o dhan baa la baabiyey. Ay waxaa madaxeega ku jirayso wax yaroo dhowba laga hadlaya. War maanta 90% dadkay isguursanaya dhalinyaradu maba eegaan waxa la idhaha bikar, maba eegaanba, jacaylkeed kaga horeeya waxay ku xisaabtamaan. Hadday awal valeur weyn lahayd, hadda valeur weyn male. Dadku way wala socdaan, waa la sheekaystaa, waa la jeclaadaa, halkaabay ka martaa. Waataan leeya dhibaataday leedahay. Bal eeg walaalahay, weli indhaan isku haynaa, weli ma rabna inaan ka hadalno, weli ma rabna inaan wax qabano. Waxaan rabaa halkan inaan ummadda reer Jabuuti wixii aan tala u keenay u sheego. Waxa loo baahan yahay waxaa weeye inay culummada dalkeenu ay ka hadlaan, ay hadlaan, ay sheegaan, ay reerkaa gabadh ay ku dhacdo waxaas inay garab joogsadaan, ay u xadiisaan, ay runta u sheegaan. Waa iminka qofkii victimka lasii victimiseynaya, victim laga sii dhigaya, qofkii victimka laga dhigaa coupable baan ujeedaa, qofkii victimka loo diidan yahay. Waa taa gabadhu xaafadda imanaysaa, qof alla qofay ku cabato, qof alla qofay ku uydo, qof alla qofay aaminto, ay u sheegto tiraa waa lay faraxumeeyey, ma jirto. Waalidku bud bay qaadana, way dilayaan.
Labaadna waxaa dhibta dhacday waxa weye qofkaa iska dhibaataysana victimka ayaa haddana dembi lasoo saa leeyahay, waa adiga waxaa fadhiisana laleeyahay. Bale haddaba waxaa leeyahay haddaad habeenkii fadhi baan kule haddaad joogsan lahayd, waa adiga waxaa labisaadaadan baa waxaan kuu soo jeesan, iyadii baa dembi loo saarayaa. Dhibtii ku dhacdaa leeyahay adigaa ugu wacan, waxan adigaa ragga waxu sameynaya, raggiina suuqa iska joogaan. La suivant, talabaad bay tagayaan, gabadha labaad bay haddana u soconayaan. Habeen kastibaa gabdha la violaya, habeen kastibaa la iskugu tagaa, shan iyo lix lagu fuulaa, habeen kastibaa la dhaawacaa. Waxa dhibaatada loo geysanaya waa caruurteeni wey. Ma raba inaanaan ka hadalnana, indhahaan iska qabanaynaa, la politique de l'autruche baan ciyaaraynaa. Maanta waa markii afkaan biyaha ka daan runta sheegana wey. Maanta waa inta maalintaan xal doodoona wey. Aniga wixii xala waan keenay, wixii loo baahan yahay waan keenay. Ininkana waxaan rabaa inaad la soo qayb geshiin ood wixii xala aad keentiin ay waxaani joogsato oo gabadha la yidhaahdo ha biqin, waan ku garab joognaa, meel kastaan kula tagaynaa, support baad helaysaa, maxkamaddaan soo taagaynaa. Wixii xawiyaankan monsteradan dariiqa joogay habeenkii markay mirqaamaan wadaha isku qareen, kolba midii soo baxdee hadday u baxda danteeda u baxday, hadday wax usoo iibinaysa reerkoogaba dariiqa ku qabsanaya. Hadda maxaa loo baahanya? Waxa weeye hadda waxaan u baahnay waxa weeye équipe ina la sameeyo. Maantana waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhalintii reer Jabuuti hablay waxbay barteen. Waxaan leeyahay hablaha soo bartay droitga inay sameeyaan équipe, isku tagaan, xafiis la sameeyo ay ka kooban yihiin kuwa corps médicalka, hadday noqoto dhakhtaro iyo hadday noqoto infirmiero iyo hadday noqoto psychologue hadday noqoto iyo hadday noqoto social worker waxa la yidhaahdo iyo hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, juriste baan, juriste hadday noqoto, inay isku imaadiin oo xafiis furaan, ay xafiiska la yidhahdo xafiiska gargaaraya gabadh kastee dhibaata ku dhacda. Waxaa la rabaa gabadhan inaa culpabilitéga laga qaado oo laga dhaadhiciyo inay waxaan dembi lahayn, dadka waxaan sameyn laga daba hadhay. Waa in la garab joogsado, waa in la daweeyo, waa in maskaxdeeda la daweeyo u baahanta. Marka tii ma samaynayno. Kolka qofkaa keligiiya aqalka isku soo xidhaya, dadkaygana u sheegi kara bal gabadha hadday urasta ka warrama. Markay ursa uma sheegi karayso, marta waa la violay, uur baan qaaday, haddana mid maahayna shan bay ahayd, bal xumaanteeda dhibaata leeda. Qof quraatay ku oyda ma jirto, habeenkasta waa ooyeysaa, xanuunkii jidhkeega ahayo, xanuunkii maskaxadeen baa haya, haddana wax u maciynay ma jirto. Waana caruurteennii waxaasaa loo galay. Waxa saa u galeen waa dad xunoo annaku caruurteena inama weys oonan ciyaala suuq inoo nolol lahayn. Waa inaan qof kasta maxkamadda laga mariyo. Maanta reer Jabuuti waxay leeyihiin dumarka meel baa la gaarsiiyey, malaha waa la gaarsiiyey de, hambalya baan leenahay intaad wax u qabateen. Laakiin maxaa loo waaya in xeer la mariyo? Xeer la mariyo violka qofkii sameeya intaasna lagu xukumi. Gabdhahan inka baarlamaanka dhex jooga, gabdhahan wasiirada iska le, maxay ugu hadlilaan xeerkaa loo mari laaya? Adduunyada kale waa la mariyey, Somaliland u yar baa la mariyey, Puntland baa la mariyey. Haddana maxaa u diiday inay soo iibsaan maashiin qudhatee DNA-ga test garaynaya? Waa 50,000 oo kol baa malay. Puntland baa haysata, waxyaalo badan bay ka gargaari lahayd, hadday noqoto violka in lagu helo qofkii violay in lagu garto, iyo hadday noqoto crime kaloo la geystaba way ka solve garan lahayd. Maanta ma jiro dee. Maanta gabdhahaasi meelay ku caymadaan iyo meelay ku cabtaan iyo meelay tagaan ay aaminaan ma jirto. Haddaba dhibteeday leedahay, inaan been isku sheegin. Walaalahay, waxaan leeyahay hadday shan hablood maanta xaafadaha quartierga Jabuuti ay ka ooyaan oo dhibtaa loo geysto, oohintoodii iyo qayladoodii iyo walwalkooga samada u sarreysaa laga maqlayaa. Annaguna markhaataan ka nahay, annaguna ma rabna inaan wax samayno. Bal doqonnimada intaan leegaan isgaarsiina eega, dhibaataa nagu haysta. Haddaba inka maxaa rabnaa? Waxa weji wixii xala aan leeyahay, wax xala waxay tahay waxa weji in guddi la sameeyo, bureau la sameeyo, bureaugaana isku imaadiin baa idhi hablaha maanta wax bartee volunteer sameynaya, avocatyada ee cilmigan garanaya, droitga garanaya. Waxaa kusoo biiraya waxa weji kuwa corps médicalka kusoo biiraya, waxaa kusoo biiraya infirmier iyo docteur iyo psychologue wixii, waxaa kusoo biiraya kuwa kale nacam bulshada rayidka kusoo biiraya. Halkaabaa la fadhiisanaya, number baa la sameynaya, numberkaabaa la wacaya. Kolkaa gabadha ugu horeysa hadday aragto inay dad garab joogaan, ay dad taageerayaan, ay dad cadaaladooda usoo ridayaan, gabadh kasi ma aamusayso. Maanta caawadan la hadlay waxaa dhici karta habla in la dhibaateeyo, la farxumeeyo, way dhici kartaa habla dhibaato loo geysta, ilaa iminkana ma hadli karaan, waxa ma odhan karayaan. Marka waxaan u baahanay xafiiskaasaa loo baahan yahay ay ummadda reer Jabuutiya wax gartay, hadday tahay avocatyo iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, dhakhtaro dadka corps médicalka tahay iyo hadday tahay psychologue noqoto, wax gabadhaa garab joog, gabdhaha garab joogsada oo gabdhaha, maxaan ku idhaahdaa, in u taageera oo muujiya. Waxay u baahan yihiin kuwa xitaa waalidkood u aqal celiya u baahan tahay. Intay gabadha kula kacaya leeyihiin adigaa waxaan isku wacan, adigaa suuqa galay, adaa dhibtan sameeyey, adaa fadhiisan waayey, Adigaa dharkan xidhay. Intay gabadhii déjà victimeka ahayd lasii dambi loo sii saarayo, ay halkaa loo dilayo, barhkood way dilaya, waan aqaana, way dili jireen. Waxay dhihi jireen, adigaa waxaa noo bahdilay, adaa maanta nagu wacan, suuqoo dhan baa nagu sheekaysanaya. Bal gabadhaa victimeka haddana dhibaato loo sii geysanaya, waana ciddii u dhaweyd ee u maciin lahayd waalidkeed. Kuwaana waxaa loo bahay culummada iyo dadkan aan soo sheegay inay u aqli celiyaan, ay la taliyaan, ay waaniyaan, ay la sheekaystaan bay u baahantay. Marka taasaan leh, waxaasaa loo baahan yahay. Marka yartii aan soo hadal qaaday, Mahado, ee 17 jirka Cali Sabiix, sida anshaxumada loo dilana, waxa la intiinaba u duceeyaan leh. Marka taas intaas un baan usoo galay, intaa un baan lahaa. Bar halkaa violka ha laga dawo, ha loo helo, ha iska dayno politigan Autricheka goroyada madaxa dhulka gelinno ee way fiican tahay leh. Waayo been ma aha, been ma aha. Haddaan maanta su-aal is weydiiyo oo shaksi kastoo reer Jabuuti halku jira su-aal is weydiiyo, inta Jabuuti joogtay, inta daawan doonto su-aal is weydiiso ay tirahdo, violku ma wax jira Jabuuti ba? Haa, wuu jiraa. Ma jirto? Ma maqasheen gabdho dacwoonayo le waana la violey? May, ma jirto. Dee maxay u sameyn laayihiin? Dee waa waxaan iisoo sheegay haddana. Wixii baa taboo ya, wixii baa laga xishoonayaa. Gabadha waa la violey, waxay leedahay gabadhaa bikir mey bay leedahay. Waa taa wax laga baqayo. Bal nafteediina waa la duleeyey 30 sano maan 40 sano intay nooshahay, waxa habeenkaa soo maray ma iloobayso, calooxumaa ku jirta. Kolkaa hooyada caynkaasee blesséega maxay korinba de caruur, maxay caruur korinba? Iyadiibaa dhibaataysan, iyadiibaa blessée ya, iyadiibaa fardeau miisaan culus dhabar ku sita, madaxeeguu rabishan yahay oona waxba samayn karin. Markaa taabaan leeyahay walaalahayo, intiina meesha ku jirta iyo inta daawan doontaba, warba caqli saliimkaan ku camalfalno. Dowladda Jabuuti haddaad la hadli kartiin iyo haddaad la talin kartiinba, ha la sameeyo xafiis, xafiis gabdhaha soo wacaan, ay kula hadlaan. Gabadha ugu horeysa aragta in la garab joogo, ay équipe dhanoo professionnel ay garab joogaan, way dhaafaysaa. Gabadha ugu horeysa aragta in waalidkeedu dagaal ku qaadayay oo iyada dambi saarayay, marka la arko in gabadha waalidkeena la hadlay, waalidkeena loo aqli celiyey, laga yidhi gabadhiinu dembi ma gelin, dembi baa laga galay ee waan helaynaa wixii san u sameeyey, suuqana waan ka joojinaa inay gabadh dambe ay ooyin. Marka walaalahay ka fiirsada. Waxaan leeyahay bal insha Allah haddii aad kartiin ood wax kusoo darsanaysiina waa fiicantahay. Aniga intaasay tala iga tahay. Cajalad horena waan qabtay, waan ka hadlay. Violku waa dhib, waana dhibaato badan buu leeyahay. Ilaa iminkana gabadh soo baxday oo tiraa xaliga waa la faruxmay ma jirto. Waayo dadkoogaa dilaya baan, dadkoogaabaa laynaya, dadkoogaa ceebta ka xishoonaya, waa ceeb. Orka ma ogo gabadhan séquellada loo geystay, gabadhan jugta gaadhaysa maskaxdeeda iyo aqligeega gaadhaya, wadnaheega ooya ma ogo, wax kalaa laga hadlaya. Marka taasaan leeyahay dee bal wixii soo galaa soo galo. Xaaji Yuusuf Xasan, Xasan Yuusuf, waa fiicantahay kuusa, waa lagu salaamay. Kolka ummadda wixii soo gali karaya ee Messengerka igu soo wici karaya soo wacan, wixii kale ee malaha WhatsAppka iga soo waco. Haddii aad tala kala haysiinna waxaan leeyahay bal welcome. Ee waxaan leeyahay bal insha Allah bal intaan karayno, maxaan ku yidhaahdaa, siiskat, intaan karayno bal ha raadino dawo, dawahanu raadino. Cudurkan aad buu u weyn yahay, aad buu u dhib badan yahay. Ilaa imika waxaan ka dhigaynaa say waxba jirin. Waxaan leeyahay bal walaalahay hurdadan ka kacno oon aan idhaahno maxay ahayd, enough waa enough, kafaaya waa kafaaya, intaan lagu filan. Gabadh kaloo na ooyi dambe ma jirto. Waataan leeyahay haddaad kartina soo qabsada. Intii uu dhaafayna programkan waxaan leeyahay, waxaan ka hadlay waa violka. Intii taladeedaa soo dhiibay, dhibaatadiisaan sheegay. Dee ininkuna waxaan leeyahay haddaad soo qabsan kartiin oo soo hadli kartiin oo tala haysiina soo geliya. Haddii kalena bal sujetga dambe baan nii geli doonaa. Sujetga dambe waa siyaasad, waana talo isaguna, bal waan nila hadli doonaa insha Allah. Bal 5 minute baan siinta haddii ay jiraan dad wax soo qoray ama soo qabsanaya insha Allah khayr. De waa ka bal waan yara sugi 5 minute. Haddii aad soo gashiin 5 minute baan sugi, wixii fikradaad keenaysiin keena. Waa ka, waad mahadsantihiin de insha Allah. Waxaan haddii oo ay jirinba qof dee insha Allah soo gelin, bal haddana bal ka sheekeeyo, maskaxdiina geliyo oo arka dhibtana dhib weyn tahay. In haddii aan waxaan yidhi haddii ay shan hablood uun oo hablaheeno avenirkeeni iyo ubaxa noo soo kacaya ay shan habeen, habeenkii Jabuuti, shan Jabuuti dhexdeeda ay ka ooyaan oo la faraxumeeyo oona waxa loo qaban karin, kii wixii waxaa ku sameynaya suuq ay joogaan, xanuunkayga leedahay. Bal waxaan leeyahay consciencekiina shaqaysiiyo oo ka baxa waxaan tabooga iyo ceebtanaad ka hadlaysiine, xaqa ha loo raadiyo hablahaas.
Dowladdu hadday sameyn ha samayso, haddii kale bulshada rayidku, anigu intaa qofoo maanta waxbartaa jiriya, waxaan ka codsanayaa hablaha qaaliga ee walaalaheena iyo hablaheena ee caruurteena jaamacadaha iskoola soo dhameeyey, droit-ga soo sameeyey, hadday dhakhtare noqdaan iyo hadday psychologue noqdaan iyo hadday infirmier noqdaan iyo hadday shaqooyin badan oo la xidhiidho gabdhahan gargaaraya iyo culummada dalkeena joogta, inta dalka joogtay hadday Alla ka baqayso maanta dibadda joogta, loo wacdiyo oo waalidkan gabadhan cadow u qaadanaya iyadoo victime sii dhibaataynaya inay u aqli celiyaan baan jecelnahay. Waxa kale inay u aqli celiyaan baan jecelnahay, in taboo-ga laga baxo, inaan waraabayaashan aan dhalnay, caruurteena ee suuqa joogay hablaha xumeynayana dariiq laga maro. Kuwan baarlamaanka ku jira, ministare iyo député le, dumar meel baan gaadhsiina low, iyakuna bal aqligiina la kaashado. Ninkani xakuma kulley ninka waxba naga jira, bal la hoos taga oo sameeya waxaad samaysiin inaad xeer soo dejisiin, inaad xeer keentiin. Talabaadna dowladda in laga codsado in maashiinka yare DNA-ga, ADN-ka dhiigga qofka lagu garanayo in la keeno. Wax qaalima oo 50 ku yeesho qof kasta iibin karaya, taana u sameeya. Dumarka waxaan uga fadhinaa baarlamaanka inay mariyaan maashiinkaa keenaan, inay xeer mariyaan oo qof kasta oo gabdhaheena cawradaheena dhiba in maxkamadda lala maro oo aada loo ciqaabo, si ay dib dambe waraabo kastoo reer Jabuutiyo markuu jaadka kasoo dhargo marqaanjabis doondoono halka hablaheena yar noloshooda ka baabi'iya. Waa taa waxaan leeyahay. Haddaba taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa in aan waxoogaa isku dul taago oon isku aan intii karaankaya aan bal yidhaahdo, bal in ma dhici kartaa in uu isbeddel ka dhaco Jabuuti? Waa ka maryahan kolba waxbaan maqlaynaa. Shalay ugu dambeysay waxaan maqlaynay Guinée Alpha Condé oo laga qaaday. In ma dhici kartaa Jabuutina in ay timaado? Ha, wax kasta wuu dhici karaa. Marka waxaan haddana isweydiinaa waxa weeye, inta siyaaboodu systemkan ku tagaya maxay tahay? Intaan tegin, intaan arrintaa galin, shan qayb, shan siyaabood baan nii soo sheegay. Shantaas siyaabood waxaan nii sheegay wixii suurtoobayay, waxaan suurtoobi karay inuu chance-ku yar yahay. Intaan taa tegin, waxaa dareen yar igu riday oo aada ugu fiirsay, wax kale maahine, halkan dhexdan, halkan oo equatorku maro, dowladaha yar dhexda ku jira ee westka kasoo bilaabma, hadday noqoto waxaa isbeddel ka dhacay Maali buu ka dhacay, Chad buu ka dhacay, Guinea buu ka dhacay, sidaabay usoo socotaa dhexdii. Suudaan waa kaa isbeddel ka dhacay, Jabuuti baa jirta, Etoobiya waa ta ololeys, Soomaaliya waa ta boolgaranays. Intaa dhexda waxaad arkaysaa equatorka inay dabayl socoto. Dabaysha waxay ku dambeyn inay Jabuuti taabanayso, inay Jabuuti dhaafin, inay Eritrea taaban. Waxaan cilmiga kasii hadli karna malo, Ilaahay baa aclamaqayb oo garanaya, laakiin waxaan ku leeyahay waxaad moodaa inay dabayl soo socoto ay dib usoo kacayso. Markaa dabaysha Jabuuti may taaban kartaa? Isbedelku muu iman karaa? Wey ha, isbedelku iman karaa. Haddaba inta shay, inta siyaaboodu isbedelku ku iman karo, systemka macangagee jooga aanan qofba u naxariisanayn, ummadoo dhan baabiyey, xoolihii oo dhan gurtay, dhib badan geystay, dalkii ka dhigay baaba, siduu u tagi karaa? Waxaas welid waxa wey, maxaa sidee u dhici kartaa inaan aragno maanta beri la yidhahdo systemka macangow ka tagay oo ma jiro? Haddaba shan siyaabood baa jira. Shantaas siyaabood baa nii soo sheegayo, wixii dhici karta iyo waxaan dhici karin chance-ku yar yahay iyo wixii suurtoobi kartan inaan miisaan saarno ayaan ka faalloonayna insha Allah intii karaankay. Ma raba inaan lagu raago, bal ininkuna ka fikra, ininkuna keeno. Shantaas siyaabood waxa weji, number one waxay tahay waa par force, xoog, hub la qaato, hub xoog lagu qaado, xoog meesha lagaga qaado. Marka labaad waxaa dhici karta in dowladada aaminsan, dowlado shisheeye oo maanta Maraykan baa jooga oo baadhitaan ku jiro, lacaga fooya daba socdaanoo Faransiiskiibaa sanoo kan baa caynka. Haddana ma dhici kartaa dowlado puissance inay ka qaadaan, habeen mooda intay isagu tagaan harmuus ka qaadaan, ay korkay socdaanna mid kale noo soo dhigaan? Ma wax dhici karaa? Waa waxaan isweydiinoo ka faalloon doona. Haddana marka saddexaad waxaa dhici kartaa hadday geeriba timaado, waayo bini-aadanku qoba lama balimin, anytime buu dhiman, ma dhihin beri buu dhiman Ismaaciil malina ma barajeynaba. Haddana dhimasho hadday timaado, maxaa haddana dhici kara wey? Haddana marka afraad waxay tahay haddii vote loo soo baxo lala tartamo, waa markii afraad. Marka shanaad waxay tahay haddii ay ummaddu saro kacdo. Bar haddaba shantaa shay aan nii soo sheegay aan niigu celiyo. Mid waa xoog baan idhi, mid waxaa idhi waa dowlad shay oo naga qaada, mid waxay tahay hadday dhimasha geeri ku timaado Ta afraad waxay tahay haddii vote lagaga badiyo, vote timaado, vote-ka lagu rido. Ta shanaad waxay tahay haddii ummaddu ay sara kacdaan. Bal xabad iyo xabad baan u eegaynaa wixii suurtoobaya ee chance le iyo wixii aan chance-kiisu yaryahay. Marka ta ugu horreysa waxaa xoog baan, xoogga labaan u kala qaybinayaa, xoogga labaan u kala qaybinoo. Marka ugu horreysa waxaa leeyahay xoog baa jira oo number one waxaa leeyahay waa coup d'état, sidii maanta Guinea ka dhacay shalay. Ma dhici kartaa inuu coup d'état ka dhaco Jabuuti? Maya, uu yaryahay chance. Muxuu u yaryahay haddaba chance? Wuxuu u yaryahay waxa wey ninkan beri hore sii tashaday, waa nin sirdoon ahaa, uu sii tashaday, wixiisii uu sii nidaamiyey, wax alla wixii qaraabadiisa u dhoweyd ee weliba jaahiliina ayuu ka dhigay meeshii, meelihii muhiimka ee ciidankii xoogga lahay hubka hayse u dhiibtay. Hadday noqotay Jenaraal Zakariya, odaga elitrega da-da jooga oo chef d'état-major ka dhigay oo xeradii Belbelena hubka u dhiibay. Hadday noqoto ninkan kale iska baadiyaa ee shalay Bukuul ka dhiganay, islaantii eedadii la fadhinayay ee Maxamed Jaamac, colonel de la Républicaine, waa colonelkii garde républicaine, isagana hub kaloo haayaa, adeer buu u yahay, uu garanaya halkuu ka yimi. Shalay Bukuul bergeli nolol muu hayn, islaantaabaa loo geeyay dadii. Hadday noqoto maariinka, hadday noqoto garde côte noqoto, iyo hadday noqoto ciidamada cirka noqoto, iyo hadday noqotoba labada soo hadhayba, labada ku xigtana waa jufadiisa, waa labada xooga haysata. Cabdillahi Cabdicuus ka jooga meesha xere booliisku jooga, liga kale jooga muxuu ahaa xerada kale, muxuu ahaa Idris Faarax Xabale, Ilah naxariista, xeradii Nagaar jooga, waa nin jufadiisa. Kolka way kutusaysaa intii meel ee muhiimkaba in uu u dhiibtay jufadiisa u dhiibtay. Kolka ma dhici karta haddana inay dad kale oo meelaha ka hooseeya jooga? Mama malayo baaska hubi loo dhiib in hubka loo ogoliyo ma malayaba, in ay qoryo haystaan iyo rasaasa haystaanba uma malayo, oo wixii o dhan ba laga qabtay. Uma malayo inuu colonel meelaha iska joogo anan ahayn jufada Ismaaciil ahayn oo inuu sara kici karo. Qof ula hadli karo ma jirto, telefono la dhegeystaa, waa la daba socdaa, waa la basaasaa, intaa waa lagu maqan yahay. Marka taasaan ku leeyahay coup d'état-gu waa wax dhici kara, laakiin chance-kiisu aad iyo aad iyo aad buu yaryahay. Hadday Guinea ka dhacday, waayo ma malay ninka Guineaha coup d'état-ga sameynay madax iyo Alpha Condé ay isku cid yihiin. Marka taasaan leeyahay coup d'état-gu waa wax way dhici kartaa, laakiin chance-kiisa aad u yar, 0,00, waa aad buu yaryahay. Haddaba optionka kale ee coup d'état-ga haddana xoogga muxuu yahay? Waa kada frontka weji front, in jabhadeyno, inaan dibadda u baxno, dadkii khaatiyaan bay taagan yihiin, in la yidhaahdo ninkan xoog buu soo miiska soo dhigay, annaguna xoog baan soo dhiganaa miiska, dagaal baan ku qaadanaa. Waa option kale. Optionkan kale dagaalka wuu jira iminka oo dad badan oon halkan ka salaamayaa jirta, oon asxaab isku nahay, oon group kula jirnaa jirta, oon leeyahay dadka waa dad courage naftooda sacrifice-eyey, waa ciyaalkii Jabuuti, waa ciyaalkii dhulkan u dhashay, waa dhul ciyaalkii maxay noloshooda qaraarka qaatay kolkay adkeysan kari waayeen oo buuraha galay. Waa run, dad badan oo waxaa jirta, dad baa jiray ku aanan saluugaya arrintaa oo le reerkaas reerunba u badan tahe, waxaana u jeedaan maaha dal inay badbaadiyaan ee waa kursiga ninkaa. Warde kursiga ninkan waa ninkaan ka cabanaynaba, kursiga ninkan waa kursiga ninkaan ka cabanayna buu yiri. Marka by any means haddii yaa xitaa saluugteen, bal inu kala samaysta, kooxo kala samaysto, sud-ka iyagu hadday nord ka dagaaltamaan, sud-ka inuu kasoo gala, waa lasgar gaashabuur baa la noqon, wixii waan wala ridaynaa. Marka optionka labaad ee ka kalena waa kaa. Halkaana arrinta dhalinta buuraha ku jirta usoo duceynayo, Allahani badbaadiyo. Ummadiinaad sacrifice u gasheen, taariikh baad geli doontiin. Hawsha wada, waa inaan dadejino. Hadda wuu liitaa systemku, aad buu liitaa, beenima sheegano, dadka waa iska wala garanayaan. Wixii soo bixi kara soo bixi karaa, wixii aymadi kara dhawaan bay aymadi doonaan. Kolka waxbaa socdo, wax badan halkan kama sheegi karayno, waxyaalo badan baa sira oon ka hadli karin, anigana ii fasaxayn hawsha ii fasaxayna waxaad aan ka hadlo meesha, laakiin wixii way socdaan insha Allah. Allaha nooga dhiga khayr baan leenahay, Allaha isbedel wanaagsan, Allaha laba talaba tiiroon lagu dhaqaajiyo. Dadku badbaado u baahan yahay, dadku badbaado u baahan yahin, beenima sheegayo. Waad wada dareenteen, waad aragteen, lama noolo reer la gargaaray, reer la gacan la qabtay, reer loo feedhay ma jirto. Dadku waa iskula mid, gaaja dhulka ku haya. Waa taan waxaa le lacagnama maqlo. Ummadda reer Jabuutiya waxaan leeyahay abshir dhaha, noo soo duceeya haddii aad karin, xitaa ummadda u duceeya, isbeddel kusu yimaado noo duceeya. Intii karaankiina ducada badiya, ducada badiya, ducada badiya, inuu naga qaado Allaha taliskan uu, laakiin ay loobina qaybta labaad noogu bedilo kulkan dhaama oo dalka iyo ummadda Iyo wax kastaba u naxariisto wanaagsan. Ha ku joojino, Allaha naga qaado, Allahu kaa qaado, ku balaayo kuu keeno kii ka daran. Allaha naga qaado, ha nagu bedilo taliskan wax dhaama, dad wadani oo reer Jabuutiya oo dalkoogiyo diintooda iyo ummadooda jecel Allaha nagu bedilo. Aamiin baan leenahay, insha Allah. Marka laba tii ugu horreysaan ka hadlayna, haddii xoog timaado labadaa qaybood boo baxeen, waa kuudetaaga iyo jabhadeynta. Labaduba waa laba possible, laakiin tan jabhayda ka badan oo baryahan dambe waad maqasheen waxyaalo badan, duulduul, waxyaalo badan baa jiro soo baxaya, soo ifaya. Haddana fasax baan lagu jiray, fasaxii baan kasoo galnay. Howlooyintaa way ka badan doonaan, waxyaalo badan maqli doontiin, dhimasha way dhici doontaa. Allah waxaan leenahay dhimashadu waxaan doonayna maaha, laakiin waa qasab markay dad isku yimaadeen dhimashaa dhici, dhimashaa dhici oo koteegan inamadan kombataaga ayaa ka dhiman karta. Waxaa dhiman kara dadkan kale ciidanka ee dalka. Labaduba waa dad walaalihiin oo reer Jabuuti. Labadaa marka la dhaafan xitaa dad shiciba ayay ku dhici kartaa. Waxaan leenahay waa caadi, waa run, waa wax dhici kara weji. Haddii aan jecel lahoona aqbali lahaa oo miiska soo fadhiisan lahaa oo iskaga tegi lahaa dalkan oo waan ka tagay odhan lahaa, way fiicnayd. Taana tu wanaagsan bay tahay, taana tu dhacaysa maahina. Adiga arkay si ugu sii degayo, si ummadda u dhibaataynayo. Marka taas waa tii xoog ee labada qaybood u qaybiyey. Markaa tu kalea soo baxdo, talabaad waxayd waataan laleeyahay puissance étrangère-ka dalka joogay xoogga leh ee occidentaux-ga, ee hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, Maraykan tahay ama Faransiis tahay ama European isku duuban tahay, ma dhici karta inay habeen madow helicopter ama vedette ku tagaan, ay naga soo qaadaan, ay naga qabtaan, ay naga qaadaan, ay meel la tagaan, ay meel ku xidhaan, in meel ku xidhaan, ay qabtaan, ay mid kale noo keenaan? Ma dhici kartaa? Chance-ku taana aada buu yaryahay, waayo in waxyaalo badan baa, maxaan ku idhaahdaa, noo caddaynaya in adduunku isbedelay, ay noqotay iminka. Nacam, maha Jabuuti de haddii awal Faransiisun joogayey, maanta Faransiisun ma joogay, dowlado kalaa jooga, dowlado kaloo Maraykan baa jooga, dowlado kaloo Shiina jooga, dowlado kaloo Japan baa jooga. Inkastay qolo kastiba intérêt-geyga ilaalsanayso, ay danaheyga ilaalsanayso, haddana kolley laguma heshiin karo in ninka uu Shiinuhu dayn badan ku leeyahay oo dayn ilaa cunaha u gaadhsiiyey reer Jabuuti, ka dhalanama ka dhalamana ka 10 sano dhalan doona, daynkaasuu bixin doono. Uma maleeshiinona inuu ka ogolaanayo oo in habeen madow qaataan ay waxay doona sameeyaan. Waa taa waxaan ku leeyahay waa adag tahay baan ku uli in ay puissance étrangère-ku waxay beryo hore samayn jireen inay sameeyaan, laakiin waxyaalo kale oo qarsoon oo si kaloo ay ku dhibaateeyaan way samayn karaan, wayna ku jiraan, wayna ku maqan yihiin, laakiin tii qaadidda la qaadayay ee la bedelayay ma jirto. Marka taasaan kule tii puissance étrangère-kuna chance-ku aada buu yaryahay. Haddaba ta saddexaad waxay tahay haddii uu dhinto, waay geeridu waa xaq, qof kastiba kolley wuu soo dhadhamin doonaa, ama handoona ama handiinto ama iminka ha noqoto, beri ha noqoto, anytime ha noqoto. In haddana haddii uu maanta Ismaaciil Cumar uu geeriyoodo, xal ma tahay de? Maxaa ka dambeyn? Waxaa ka dambeyn ma wanaagsano, annagana ma wanaagsano, dadka isbedelka doona ma wanaagsano. Waayo waxaan taa uley wax kale maahaynay, nacam, in dhimashadiisu muu diyaarin nidaam sii socda, xitaa nidaamkiisaa xun muu diyaarinoo iska bedelaya iyo nidaamka ma sii soconaya, waa la isku siibanaya. Ummadahana waa ummado moonsaro uu meesha dhigay oo nin kastaba xidhiidaystoo lacagaystay. Pouvoir-kaabay isku qaban doonaan, dhib badan baa iman doonta, kaa waa imanaya. Mucaaradkii isagu waa kaa isagoo iska kala daadsan, ninba dhabarka isku jeediyey, ninba adduun waru hayn, isbedelka xitaa lagama fikirin. War bal aan isku imana may odhan, war bal wixii différence-keena dibadda aan iska dhigno, wixii aan commun ka nahay han ka sheekaysano, han tusno ummaddan dowladda, ummaddan danaynaysa Jabuuti in ay jiraan dad qalbi fiican oo waxwada. Tiina xitaa may odhanoo intooda badan kuwa dhabarka jeediyey, in badan oo anagu intooda badan gacanta u fidinay oo niri walaalaha nagu soo nala soo noo soo imaada, xitaa nagu soo biira. Kelmadii waan ka dayno. Nin kasta wuxuu isku haystaa inuu yahay examplekii mucaaradka oo wuxuu diidan yahay maanaa oo intaa jira dad yaroo shalay yimid aan wax ku dirsan. Waxba maahina ku aaminsanahay. In badan baa jirtaa, in badan baa sacrifice soo samaysay, in badan baa dhibaatooyin la kulantay mucaaradka barhka inta noo hadhay, saddexda noo hadhay. Waxaan leenahay war wixiina iskaba haysto, waan nagu karaameynaa, waan nagu jecelnahay, ee bartala un nagu soo darsada oo dadku ha arkaan dadkan kala jeeday isla hadlay.
Maanta waa kan nin macaarada oo xisbi ku jira la qaban oo dhibaato loo geysan, kuwa kale kama hadlayaan, uma juuqayaan, si waxba dhicin baa laga soo qaadaya. Marka waxaynay solidaire ahaadaan, midka ahaadaan, waxyaalo badan bay ahayd. Beritool kuwa kale la qabtana saa ugu dacwiyaan, laakiin ma jirto de iminka waxa ma jiro, waa ninka arkaya. Waxaana rajaynaynaa de insha Allah à l'avenir waxaan leenahay bal dadka walaalahayn jecelnahay ee macaaradka waaweyn ee xisbiyada waaweyn ka tirsan baan leenahay, bal walaalahayo ninkuna in aqliga la kaashado, bal tala dhaanta keena. Marka taasay dhibaata ku tahay dhimashadiisu inay annaka danno ahayn. Marka tii kale haddana waxaan galanaa afaraad ee votekaan galaynaa. Vote-ka, ta vote-ka haddaan idhaahno, ma dhici kartaa in taliska Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa aan vote la soo fadhiisano, la tartanno oo laga helo? Waa waxaan dhici karin. Waa minister intérieur-kiibuu haystaa, waa shaqaale isagoo shaqeeya, waa nin xisbigiisa kamida, waa nin isaga u ololeynaya. Waxaa jirta CENI-gii baa jirta. CENI-gu waxay indépendant ka tahay ma jirto, waa wuxuu isagu magacaabo oo isagoo shaqeeya. Wixii oo dhan baa arkaysaa, conseil constitutionnel-kii baad arkaysaa, wixii oo dhan baa kutusaya in kollaba laga badin karin, waayo vote-ka iyakiibaa haysta, iyakiibaa tiranaya, iyakana ku dhawaaqaya. Kolkaa ma dhici karto sidii mar horeba loo yidhi, hadday Shiina kasoo qayb gashay, la tartantay, xitaa isku kasoo horjeestaanna, xitaa kolley isagaa badin, last minute-ka isagaa leh, anigaa badiyo, anaa dhameeyey. Marka taabay tahay tii vote-kana tahay. Hadda tashanaadee hadhe maxay tahay? Waa hadday ummaddu kacaan. Ummaddu hadday kacaan, ummaddu hadday kacaan waa run, laakiin ummadda reer Jabuuti ma kacayaan weji. Haddan ummaddu hadday kacaan, waxaan ujeednaa ummaddu inay sara kacaan, ay mudaaharaadaan, ay wax diidaan, ay yidhahdeen talaskan kafaaya, waa kafaaya, waa kafaaya, khaatiyaan baan ka taaganahay, haddeed ma rabno. Kolkaa dadkii reer Jabuuti waa adiga arkay adduunka isbedelayay, ummaduhu ay kacayaan, ay hadlayaan, weli ma hadlayaan. Marka tiibaan haddana anigu aan miisaan saarnay, haddii aanay kooxdeeda dhalinta isku tagtay ee CTD la baxday ee ururka, tiibaan miisaan saarna. Waxaa hi seen u samayn karnaa? Waa la hadalnay kuwii gudaha joogee noo joogay. Waxaa dhi dhibaato maxaa jirta? Maxaad usoo bixi kar laadiin? Maxaad wax u qaban kar laadiin? Maxaa niga maqan? Maxaad u baahantihiin dhaqaale ahaan? Maxaad u baahantihiin tala ahaan? Way noo soo warameen wixii, way soo qoreen wixii, waanu diyaarinay. Hadda waa loo diraya, waa loo dhameynaya wixii logistique iyo wixii loo baahanyay o dhan. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inay ummaddu ay soo baxaan. Waxaa loo baahanya sacrifice baa loo baahanya, in la cabsoodo maaha, waayo dadka reer Jabuuti waxbuu dhibaatuu geliyo, cabsibuu ku beeray. Waataan leeyahay haddaba markaa shantan soo sheego suu isbedel ku dhacayo, haddana waxaa sheegay ummadda reer Jabuuti maxaa adduunkii kale, ummadii kale adduunka ka reebay weji. Tiina waa inaan eegno, isla eegno oo solution helno. Haddaba shantaabaan kusoo macniyey: xoog hadday noqoto, hadday noqoto puissance étrangère oo naga qaado hadday noqoto, hadday dhimashadiisa noqoto Ismaaciil Cumar, iyo hadday noqoto doorasho hadday noqoto, iyo hadday noqoto ummadoo kacda. Waa kaa shanta qaybood uu isbedel ku iman karayo. Labada u dhowna waxaa weeji waa inaan jabhadda soo galaysa ee hawsha wadda ee dadaalka wadda ee sacrifice-ka wadda, waa point fort. Point-ga labaad ee kusoo biiraya waxaa weeji waa point-ga ummadda reer Jabuuti oo sare kacda oo dariiqa soo joogsoo tiraahdo kafaaya, kafaaya, assez waa assez, waa assez, waa assez. Maxaa dhici kara? Waa la xidhi karaa de. Maxaa dhici kara? Dhimashaa dhici karta. Maxaa dhici kara? Jeejiid baa dhici kara. Waxaa dhana ku talagalaan dadku weji. Maanta waxay dhowranayaanba ma jirto, waa nololba ma hayaan. Ilmihii ilmihiisi, ilmihii saddexaad baa guriga la joogo oo bilaa shaqo oo bilaa nolol. Waa tan lay ummadda reer Jabuuti inay sacrifice ka qaadaan. Haddaba dadka waxaan qaybtan yaree dambe waxaan ka hadlaya anuu inaan dheeraada nacayo dhowrka siyaabood dhibta ummadda adduunka ee kacaysa. Haddana ummadda reer Jabuutiya maxaa ugu wacan aamuskiiyo foorarkan iyagoo intaasoo dhib haysato? Waa la arkay. Maxaa aamuskiiyo foorarka ugu wacan? Maxay ummadaha adduunka la jaan qaadi laayeen? Adduunkaa kale hadduu fur yar maciishadu biirto waa lasoo baxaa, hadduu khalad yar dhaco waa lasoo baxaa, hadday dowladdu wax kala samayso waa lasoo baxaa. Haddana ummadda reer Jabuuti maxaa ugu wacan iyagoo dhibtaa oo dhan ku jira, oona nolol hayn, gaaja hayso, kulaylkii ugu daray, baahidii jirto, waxyaala shaqala-iidii jirto, nidaami xumadii jirto, uskagii jiro, ayay haddana fooraraan, ay hadlayn? Ka qudhaatee telefisyoonka soo baxa la yihahdo odayga aabaha madaxweynaha waxaan ka leeyahay sidaa, madaxweyne saasaa la ii galay, adiga khayr qaba, adiga wanaagsan, islaantaada waan salaamaya. Muxuu ka salaamay? Waaba ninkii dilayba, ninkii dhibaato ugu wacnaa, wuxuu jicidka dhibaato ugu wacnaa. Marka dadka maxaa ugu wacan dhibtan? Maxay jirtaa? Iyo seen haddaba xal ugu heli karaynaa ummadda weji? Xal waxaan ugu heli karna waxa inaan isla garanno. Saddex maan soo qaaday, baska laba kale dib baan u dhigay, labada kale point kuna dib baan u dhigay oo waan développeyn. Saddex waxaa weji: numéro un, ummadda reer Jabuuti maxay u fooraraan?
Ummadda reer Jabuuti waxay u furaan, waxay cabsi baa lagu beeray, cabsi baa lagu beeray. Cabsida see lagu beeray? Cabsida waa cabsi laga soo shaqeeyey muddo fara badan. Waad u fiirsateen hadii goroon lagu celceliyaa. Waxaa shaksi reer Jabuuti madaxa taagay ama Facebook ha ka sheego ama meel kale dariiqa Jabuuti ha ku hadlo ama dhaqdhaqaaqa ka sameeyo, waa la qabtaa baa yidhi, waa la qabtaa qofka. Haddii la qabto, maxaa la sameeyaa haddana? Haddii wax kolka la qabtay, isla markaaba waxa la geeyaa meel ay qofba ayna garanayn. Maxay dowladdu waxay uga jeedaa? Waxa weye, dowladda waa laga cabsiinayaa qofka iyo reerkiisa laga cabsiinaya say u daalaan, ay commissariat, gendarmerie, balaayo, halkan brigade, meel kasta ay soo maraan, meelahoo dhan ka waayaan. Waxaa leeyahay ninkii lama gara meel la geeyey. Waa dasha cabsi bili-aadan ku beermaysa. Haddana dowladda Jabuuti maxay samaysaa wey? Haddana dowladdu waxay samaysaan, ummadda u sheegaan, ku celinaya, waxa wey, markay qabtaan qofkaas ma sheegaan waxay ku qabteen. Waayo hadday waxay ku qabtaan sheegaan, waxaanaan isweydiinayno shaksiga reer Jabuuti xaafadda iska fadhiya ama mijihiiska fadhiya ama gidaarka fadhiya, su-aalahan badanna madaxiisa dhex dooray leey: war hebel maxaa loo qabtay? Cali maxaa loo, Cabdi maxaa loo qabtay? Muxuu sameeyey? Isagoon baa su-aalaha isweydiinaya, isagoon baa la sheergalanaya kuwa kaloo waxba ogeyn. In nin kastiba wuxuu madaxiisa ku beerayaa waxyaalo badan uu sheego, ha walaa waxan buu sameeyey, Facebook wax ku qoray, ma Ismaaciil shaqadiisuu caayay, waxan buu sameeyey, dowladda ministerkan buu aflagaadiyey, waxan buu waxyaalo badan, jabhadda buu taageeray, kuwan buusan ku sameeyey, caynkan buu yidhi. Dadkii iyakaa madaxooga ka samaysanayo, madaxoogaa lagu beerayaa cabsi beermanaaya si qofba u dhaqaaqin waxu sameeyey. Marka horese waxaa ihi meel waa la qaadaa, meel baa la geeyaa, meeshaa la geenayo qofba ma ogo. Kadib waxay sameeyaan inay dowladdu ka hadli weydo. U fiirsta, qof kastay qabteen kama hadlaan, ma sheegaan ilaa wuxuu shaaca ka soo baxo saa layidhnaa Fuad uuna la adkeysan karo, avokaayo iyo dowladi ummado kale soo dhex galgalaan ayay tilmaamayna. Kolkaas haddana been u sameeyo laadin waxaan bugeysa, waxaan bugeysa. Laakiin inta badan waxay dad qabtaan kama hadlaan, meelna kama sheegaan. Hadday meelba ka sheegaan, haddana meel ay qariyaanna ma sheegaan, meeshay qarinayaan, meeshay ku hayaanna ma sheegaan. Waxay rabaan qofka dadkiisa inay isaga isku hor yimaadiin, ay dadku daalaan bay rabaan, ay maantoo dhan kormeel tagaan, markaana ku caymadaan afarta qof ee wax u ah ee malaha dowladda ku jira, hadday leeyihiinba nasiib leeyihiin. Afartaana filan u dhigtay tiraa waan ognahay khalad weyn buu galay, ma sheegi karana iminka, laakiin bal annaka dadaalka galeen, laakiin ninka agaha ka dhow aamuso. Condition lagu soo saaro waa la qof kastoo la qabtay condition lagu soo saaraa inuu aflagaado badan geysan, inuu waxba odhan. Laakiin ninka faaninaya ciduu doonaha joogay waa la jecelyahay, dulankaa ku faaninaya. Marka taasaa la horta marka hore soo cabsidaasaa lagu beeraya, cabsidaasaa dhibaato loo geynaya qof shaqsoo reer Jabuuti. Isaga kan la qabtana dhibaato loo geysanaya, kuwa kale ee la socda ee spectatorkana ay cabsan ku beermaysaa. Haddaba taa cabsida aan dhaafta labaad uu ku hayo dhibta maxay tahay? Waa gaajo ku haya ummadii, gaajo, waxba ma hayaan ummadii, xitaa caruurtooda waxay siiyaan baa jirin. Hadday sara kacaana wax yidhaa, wax samey yidhaahdeen, waxa quraata ku fikraa wuxuu yidhi hadduu keli yahay maxaad cuntaa? Hadduu reer leeyahana caruurta biilkooga bal u tago suuqa soo shaxaada, soo xayraama, wuxuun soo helo, bal xaafadii biilka wax keen. Baahi continue oo général, taana waa dhib jirta dee. Ta saddexaad muxuu ka faaidaysanaya? Wuxuu ka faaidaysan saddexaad waxa weeye waa ummadiibuu kala qaybiyey, uu communautarisme buu sameeyey, reer reer buu dejiyey, reer reer, si uu reerba reerka kale u aaminay dhibta.